Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inaan maanta isugu nimaadno dhammaystirka airportkan Ismaaciil Mire International Airport ee magaalada Buuhoodle. Waxaan u mahadnaqaynaa Eebe subxaana wa tacaala mar walba inoo suurtageliyey inuu heerka inoo soo gaadho. Kelmadeydu waa sidaas isfarayno iyo mahadnaqa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaanu daafur ku samaynaynaa garoonkii airport Ismaaciil Mire International, garoonkaas oo muddo 4 bilooda shaqo ka socotay. Si aad wada ogtiin, garoonka 4 bilood waxaa ka socotay shaqo, 400 mitir lagu daray, parking-kan la kordhiyey, laba parking oo kaleo diyaaraddu ka soo kala wareegtay loo sameeyey. Kambaligii garoonkaas sameeyey oo Cabdisaaq Rashiid joogo, qandaraaskaa aanu siinay, ku baxday lacag 121,000-a, 41,000 ay bixiyeen kambeliga qaadka Dayib iyo Cabdirashiid Lugooyo, inta kalena aanu ka qaadnay diyaaradda qaadka oo ah lacagtii garoonku xaqa u lahaa ama deegaanku xaqa u lahaa aanu diyaaradda ka qaadaynay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, lacagtaa 121,000-na waxbana lagagama laha, waxba garoonka lagama laha. Dhaqaalo kaloo 400 mitir iyo labadaa parking iyo parking-kan oo aanu 20 mitir ku daray. Qofkii dee garoonka garanayaa, sandaqalka gaariga seerafta yaalla parking-ka hore joogi jiray. Intaas waa kordhin aanu kordhinay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Injineer Cabdirasaaq Rashiid oo shaqadii aanu ka qandaraasnay ama loo idmaday ee dadka reer si guda joog iyo daba joog ay u idmadeenba si 100% uga soo baxay. Waxaanu kaloo halkan uga mahadnaqaynaa oo aan wax badan shaqadaa nooga suura gasheen kambeliga qaadwalaha iyo diyaaradooda, Cabdirashiid iyo Dayib, halkaasaan iyagana uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddidii hawshan ila waday oo afar xubnooda iyo 15 xubnood, 16 xubnood qurbaha jira oo ay Saada inagala joogto, Saada Gariira halkan iminka ay kaga sugan tahay, oo qaybta waliba maamulka lacagta annaga noo qaabilsan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiye Xiis Xirsi Ducaale oo guddidaa dibadda iyo taayada gudaha isku kaayahaya, soona gaadhsiiyey garoonkan inuu noqdo garoon ummadda u shaqeeya. Waxaan kaloo dadweynaha la wadaagayaa gobolka Cayn iyo Soomaaliba in diyaaraddii rakaabkuna ay Khamiista berrito iyana ay bilaaban doonto, ay waqti wacan ku soo beegantay.
Shaqayn jiray buu ahaaye, waa waxqabadka cusub ee aanu maaragtay wax ka bedelay, waxqabadkaasoo ah dheeraynta ama ballaarinta 400 oo mitir oo aanu ku darray, oo markii hore 1100 buu ahaaye, haddeer uu 1500 yahay. Saddex parking-kan oo aanu kordhinay, labadaa parking-na geesahee diyaaradda ka soo jeeraso aanu ku darray. Waxqabadka aanu garoonka ka qabannay waa intaa aanu soo dhammaystiray oo 4 bilood soconayay. Mashruuca waxaa qaatay oo garoonkaas sidaa ka dhigay ninka la yidhaahdo Injineer Cabdirasaaq Rashiid, oo nin injineer oo la yaqaano ah. Markaa ninkaasaa waxqabadkiisii uuna ku guulaystay, aad iyo aadna uga shaqeeyey. Waxa u dhimana haddeer waa laamiga uun. Markaa dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa garoonku in maanta uu laamigu uun u harsan yahay waxqabadkiisii. Taasi waa ta warbixinta, laamigiina aanu saarayno. Taasi waa ta maaragtay warbixinta ta waxqabadka garoonka. Mahaddiisa horta Ilaahay baa leh, Ilaahaygii maaragtay socodsiiyey dadkii aasaaskiisa lahaa, aasaaskiisii koowaad iyo kii labaad. Annagu waanu ugu dambayna, haddana aanu gacanta ku haynaa garoonkan. Maamul badan baa u kala dambeeyey oo ma garanaysaa oo reer Buuhoodle ahaa, waan cid kale ahayn. Mid waliba wuxuun buu ka qabanay. Annaga ugu dambayna un baan intaa ka qabanay. Annaguna taayadii un baanu sheegnay, dee intaa iyanka badan baa la qabtay. Marka waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo garoonkaa wax ka qabatay, ama ha dhimato ama ha noolaatee. Kii uu dhintayna Ilaahay u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay. Taasi waa taa. Waxaanu kaloo halkan mahad ugu celinaa guddida qurba joogta garoonka. Markaan xaqiiqo ka hadlayno, rag waxaa jira iyo dumarba garoonka guddi ka ah oo 15 xubnood oo maamula. Annagu gudaha shan xubnood baanu ka nahay. 15-kaa xubnood qaar baan weligoodba Buuhoodle arag, dhaqaalahoodiina boqol boqol kun iyo konton kun oo dollar geliya meesha. Kuwaana waa u mahadnaqanaa. 4ta bilood buu mashruucani soconayo. 4ta biloodba subax Ilaahay soo gada diyaaraddu waa ka degisay, subax subax baa laba ka degisay. Marka garoon haddeer la furay maahe, waa garoon shaqaynayey oo la ballaariyey.
Garoonkan saad ka waraysaanba, awal dherarkiis wuxuu ahaa, raggii horreeyey baa ka warramay, dherarkiis wuxuu ahaa 1 kilomitir iyo maaragtay 100 mitir ama 1100 mitir buu ahaa, taasoo maaragtay ku adkay diyaaraduhu inay si maaragtay ikhtiyaara ama si istareexa maaragtay u degaan oo uga duulaan. Baahi jirtay awgeed baa maarata waxaa qasab noqotay in garoonka kii hore jirayna dayactir lagu sameeyo, at same time sidoo kalena si diyaaradaha Kuwa kale maaragtay kuwan ka roon u yimaadaan in iyagana maaragtay dherarkiisiina lagu daro maaragtay, lana ballaariyo, lana dayactiro hadduu la yidhahdo. Hawshii maxaan ku rahdaa ay dhexdaynu u xirannay, qalabka iyaga oo dhan baynu keennay. Alxamdulillah, Ilahi waa nuu guuleeyey. Maanta farxad bay tahay in garoonkaasoo xarika jirkiisii oo weliba dee qaybtii koowaad, yacni waxaani phase phase buu leeyahay, phase-kii koowaad baa hadda inoo dhammaaday oo ah yacni hadda waxaan isticmaalaynaa waa gravel maaragtay, waa carro kaaba weeyaan. Mustaqbalka insha Allah inuu maaragtay laami noqdo, terminaallo waaweyn uu maaragtay yeesho, diyaaradihii waaweynada maaragtay rakaabka iyo kuwii kale maaragtay aan maxaan ku rahdaa iyo xamuulka bay yimaadaan baa uga dan leenahay hadduu la yidhahdo. Marka hawshu waa bilow bay inoo tahay, meel wacanna maaragtay alxamdulillah way inoo maraysaa. Inaynu maaragtay gacmaha isqabsanno inta hadhayna hadduu la yidhahdo dhexda inoo xidhanaa loo baahan yahay. Garoonkani waxaa ku soo degi karaya diyaaradaha maaragtay kaargooga iyo kuwa maaragtay maxaan ku rahdaa transportiga maaragtay labadaba iman karayaan, kuwa maaragtay rakaabkuba oo si istareex bay maaragtay hadda yani ugu socon karayaan, waayo 1 kilomitir iyo bar wax yar maaha. Waxa ugu waaweyn ee maaragtay la sameeyaa waa ilaa 2 kilomitir iyo maaragtay 50. Marka meel wacan baa hadda inoo maraya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa intaa hadhayna inaynu hore u sii soconno.
Salaan annagu ka kambani ahaan, anigii Cabdirashiid iyo qolada diyaaraduhu dhammaantayo, waxqabadka iyagu garoonka maanta keliya ma aha. Saddex jeer baanu annagu shaqada ka bilownay. Saddexdaa aanu bilownay baa shaqadii aanu ka qabannay garoonka way ka muuqataa. Lambar 1, waxaanu ka samaynay labada qol iyo barkadda annagaa samaynay garoonku lagu degan yahay laga cabo. Mar labaadkii aanu shaqada bilownay, 1129-kii mitir repairing baanu ku samaynay. Parking-kan aynu taaganayna annagaa garoonka ku daray, cid kale kumay darin. Mar saddexaadkiina waa hadda 400 ee maamulkii iminka joogay uu sheegay, 1529 mitir baa iminka dhisan, laba parking oo 80 mitira. Intaba annagoo isla kambaniga yaga ama dhaqaalaha uu soo saara diyaaradda laga qaaday ha noqoto ama mid aanu ku daray ha noqotee, jaaliyaddu lacag ay dhakada kaga dartay ma jirto. Waa wax soo saarkii garoonka uu xaqa u lahaa iyo tii aanu ku daray baa haddana lagu dhammaystiray garoonka. Waxaa ka shaqeeya 60 nin oo waardiya baa jooga garoonka. Wax mushaaraha maamulka garoonka ma siiyo, annagaa bixina, guddiduna ma bixiso. Habeen walba waa ku xaadir. Wixii gudaheena waa iska qarsanaynaa, Jacfar baa qariyadde, laakiinse hawshu naguma yara. Cuqaashaa la rabaa inay wax ka qabato, halkana ka sheegi mayno. Shaqa dambana diyaar baan unahay. Garoonkan repairing-kan iminka shaqada dhammaatay, intaa parking-ka kambanigu inuu shamito inoo dhigu diyaar u leeyahay.
U naqayaa guddida airportka ee qurbajoog iyo qolqoljoogba leh. Waxaan kale oo rabaa inaan xuso masaajidka oo inagala joogo nimankii dhisay, garaadka da'da yar, Garaad Cabdilaahi, Allaha sharfo, ilma Axmed Sulub ay inoo dhiseen baan iyana mahad u noqayaa. In allaale inta ka shaqaysa iyo in allaale inta niyada ka jecelba waan mahadinayaa. Midhka kale aan ku soo darayaa waxa weeye, reer Buuhoodlow, dadka baa la yidhi adduunyada iyo xir dhalatay baa ugu lidato, indhaha faraa iskama geliso. Waxaan waynu wada leenahay. Raggii waan ka soo dhaafee bixiyey dhulkaan u mahadnaqayaa, Allaha barakeeyo. Dhulka isagoo Ilaahay leeyahay haddana dee waa la kala leeyahay, qofba wax buu sheeganayaa.
Mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiina. Meeshani waa wadnihii Buuhoodle, waa halbowlayaasheennii, waa xaruntii keliya ee inoo shaqaynaysay ee santarka inoo ahayd ee aan ku xidhiidhinay dalka, kula xidhiidhinay weeyaan Soomaaliyeed meel kasta ha ahaatee aan ka duulaynay. Ilaahay inoo barakeeyo dadkii ka shaqeeyey ee hawshaa u dhexda gutay, mid hore bilaabay. Waxaan garanayaa gabdho dahabkooda u iibiyey baan garanayaa bilowgii ilaa iyo hadda ragga soo gaadhsiiyey way mahadsan yihiin. Jasaakallah khayr, wax wacan baad qabateen, Ilaahay ha idin barakeeyo. Dalkuna waxa uu doonayaa tacab, nin waliba inuu sidaa uu haddii Ilaahay ka dhigo u guntado oo dhexda u qordho, sida dadkaasi ay inoogu sameeya halbowlihii aan ku duulaynay, ku dhoofinay.
Ka badan Ilaahayga inoo fududeeyey ee kaa inoo hirgeliyey baanu ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay oo aan hadda u caddaynaynaa deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ama deegaanka Soomaaliyeed ee aysan ku jirin waqooyigu, cid kasta oo way ka soo degi kartaa, way ka soo degi kartaa. Madaxweynayaasha Afrika oo dhan waa ka soo degi karaan, isimada inaga tegay oo dhan waa ka soo degi karaan, hay'aduhu waa inooga soo degi karaan. Ciddii bugta waynu ka sii dhoweyn doonnaa haddii aan laydmo. Waxaan leenahay cid kasta oo gobolladan dani kaga xidhan tahay Ilaa Jiniifana ha noqotee, way imaan karaan. Welcome baan leenahay, ku soo dhowaadaan leenahay. Waa furan yahay, waana amni.
Sidaa weyn loo soo agaasimay, wakhtigiina aad soo hurteen iyo sidaa u soo darayseen, waa mahadsantihiin 100%. Intaa waxaan ku darayaa, kolley dee wakhtiguna waa gaaban yahay. Waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa raggii iyo dumarkii ama guda ha joogeen ama dibad ha joogeene ka qayb qaatay dibufurka ama dibu habaynta iyo kordhinta airportka Ismaaciil Mire Airport International, meeshaasoo garoonkaasoo halbowleyn oo ah oo qof kasta oo degaankeenna iyo qof kasta oo danaynayaaba wuu og yahay inay hantidiisa iyo maalkiisa ay tahay.
Waxaan leenahay meel fiican buu marayaa, inoo soo qiimeeyo bal calaamitir inta ku baxaysa. Waxa weeyaan waxaa soo qiimeeyo si easy oo fudud baynu laami uga dhigi. Sijaayadda 250-ka loogu qiimeeyey afar masaajidka halka milyana, dee kana hadduu 2 milyan noqdo, waxa weeyaan ama waa 8,000 oo qof ama waa 4,000 oo qof oo barkeed. Marka horta qolada kambaniga waxaan leenahay, haddaynu intan qabannay, intii kalena waa qaban.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wasaxbihi wasalim. Ilaahay baa mahad iskale. Hadalka waa la yidhiyo ilaa intii la bilaabay garoonka laga hadlayey. Anigu laba uun mahadcelinood uun baan rabaa iyo in warbixina inaanuun idin siiyo. Runtii Ilaahay baa horta mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa kambaniga garoonka rebuildingka ku sameeyey ee kordhiyey ee shaqadii uu iminka muuqata ee maaragtay loo xafladaynayo ku daray. Waa kambani deegaanah, waa kambani ka soo shaqeeyey Suudaan labadeeda dhinacba, South Sudan iyo Suudaan. Waa kambani ka soo shaqeeyey jidadka Jabuuti. Hadday dhismo tahay, dhismuhu qaali buu inagu ahaaye, oo dhismaha guryaha ay tahay ee magaalaynta ah, iyo hadday tahay dhismaha jidadka iyo waddooyinka iyo airportadaba, takhasus buu u yahay. Waa laba kambani oo isku jira. Inaan isaga iyo deegaankiisa isbarno, isagoo aan ogahay xaqiiqatan maanta shaqada uu halkan ka qabtay. Kambani kambani ka mida baa loogu yeedhay iyadoo 300 tahayoo 168,000 buu yidhi. Markaasuu yidhi isagu intaan anigu lahaanshiyaan ku xisaabtamayaadoo shidaalka hadduu iska kay bixiyo 80 baan ku rebuildimayaa iyo 7,000. Waxa weeyaan anigoo og inuusan wax faa'iide ah ka helin, macaash uga hadhin, minus ku jiro, haddana in kambanigan iyo dadkiisii aanu isbarro iyo deegaamadiisii faa'iiday tahay. Waa u yeedhnay, wuu u dhabar adeygay, wuu u dulqaatay, wuu u dacsay, wakhtigii iyo wakhti ka badanba waa qaatay. Waa u mahad celinaynaa. Waxaa ila soo hadlay nin oday ahoo dhowr jeer yidhi laymana xusin dhulkana in badan baan bixiyey. Qolada qurbuu dhaqaalahay sheegaane, war dhulkan ka muhiimsan ha laygu daro. Deeq Xirsi Xasan isagana waa u mahad celinaynaa. Haddana marti baa loo yahay, in badanoo horena marti waa loo yahay. 100 mitir baa hadda aanu wiiggii hore ka qaadnay oo uu meesha ku daray. Isagana waa u mahad celinaynaa, iminkana marti baa loo yahay. Wixii kale ee dheefahee maaragtay tixgelina waxay u taallaa shaqaalaha iyo waxaan kaloo leeyahay.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta isuimaadkeennan aynu halkan isugu nimi, airportkan quruxda badan ee sida wanaagsan loo sameeyey. Baan aad iyo aad idinka mahad celinaya ka soo qaybgalkiisa idinkana, annaan aad ugu faraxsanahay. Airportkan international waxa weeye Ismaaciil Mire International Airport. Sidaad aragtaan waa airport runtii dee noqon doona kuwa ugu wanaagsan dhulkan aynu degannahay ee hadda aynu joogno. Waxaan aad iyo aad marka hore ugu mahad celinayaa intiina timi baan aad uga mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya dadkii ka qayb qaatay dhistay. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay markaan meelaan joogay, xataa ilaa iyo haddana ka qayb qaata dhismihiisa. Hadda kama qayb qaadan been sheegay, laakiin intii horena waa ka qayb qaadanayay. Waan ku faraxsanahay wixii ka soo baxay airportkani. Waxaan haddii aynaan lahayn qurba joog isxilqaanta oo maalkooda hurta oo maxaan ku dhahday maskaxdeeda ka shaqaysiiya oo aan wada shaqayn, maynaan heleen airport. Airportku waa waxyaalaha ugu muhiimsan Ee nolosha dadku ay u baahan yihiin bini'aadamku. Airportkani waa airport ah center ku yaalla meelaha ubucda ah ee Soomaaliya ku yaalla. Airportkani waxaa isticmaali doona Etoobiya, waxaa isticmaali doona dhinac walba, waa laga isticmaali doona haddii la haydmo. Wuxuu ku yaallaa meelaha ugu muhiimsan buu ku yaallaa. Inta aanan ka bixin mahadnaqa, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo, aad iyo aad ugu mahadnaqo horta qurba joogta. Haddii aanay doolarkooda gelin lacag ayan quurin oo ku celcelin in badan, ilaa waxaan u malanayaa 20 sano waa ku dhowaa intii la dhisayey markii la bilaabay ilaa hadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.